14 arrimood aad gabar kastaa jacayl ugu abuuri karto. Haddii aad raadinayso habab aad kaga dhigi karto in gabadh ku jeclaato, tallaabada ugu horreysa waa inaad hubiso inay ku xiiseynayso. Kadibna u noqo naftaada iyo waxyaabaha ku habboon oo aad samayn karto. Jacaylku waa hab dabiici ah oo ka dhex dhaca laba qof oo israaca, markaa ma jirto qaab lagu khasbi karo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira astaamo iyo dabeecado badan oo aad soo bandhigi karto si aad uga caawiso inay kaa hesho oo ay ku jeclaato. Hababkanina waxaa ugu horreeya: 1. Oggolow in iyadu tahay qofta ugu muhiimsan noloshaada. Marnaba jacayl kuma beeri kartid qof aadan u oggolayn inay tahay qofka ugu muhiimsan noloshaada. Muhiimadda micnaheedu waa in qofkaasi khaas kuu yahay oo aad kula dhaqmi doonto si ka duwan sida dadka kale ula dhaqanto. Waxay tahay inaadan xaqirin oo aad u oggolaato booska kan ugu wanaagsan. Taasina waxay kaa caawin kartaa in lagu fahmo, lagu dareemo, laguna soo dhoweeyo adiga. Ma ogtahay tani inay ku ekaysiinayso qof aan kibir badnayn oo qalbi wanaagsan leh? 2. Saaxiib wanaagsan u noqo. Qof walba wuxuu u baahan yahay qof fahmaa, la sheekaystaa, wax walibana u sheegtaa. Soo haddii saaxiibkeeda ugu wanaagsan aad u noqoto, waxaad awoodi doontaa in nolosheeda oo dhan ay ku siiso. Tan xigta waa inaadan ku dheeraan saaxiibnimada, waayo taasi waxay kugu sababi kartaa toos in lagu geeyo booska friendship-ka, mana u qalantid booskaas. Noqo qofka kan ugu wanaagsan ee iyadu baratay, laakiin ha ku dheeraan wanaaggaas. Waayo taasina waxay kuu keeni kartaa in lagu dhigo booska walaalaha. 3. U naxariiso iyada. Qofta si ay si dhab ahaan kuu jeclaato, haweeneydu waxay u baahan tahay inay ogaato inaad tahay qof naxariis badan. Haddii aad rabto inay ku jeclaato, waa inaad si gaar ah ugu muujiso damqashada iyo naxariista aad u hayso iyada, oo ay u furnaato shucuurtaada kalgacalka. Marka ay haweeneydu ogaato oo ay fahamto sida aad dareemayso xaaladaha kala duwan, waxay dareemi doontaa inay xiriir la leedahay naftaada, waxayna bilaabi doontaa inay raadiso naftaada. Nambar 4. Ku aqbal sida ay tahay. Tani waxay kuu furi kartaa waddooyin aad jacayl ugu abuuri karto, waayo waxay ogeysiinaysaa inaad tahay qof qalbi wanaagsan leh. Mid ka mid ah siyaabaha ugu muhiimsan ee haweeneydu jacayl u qaaddo waa marka ay ogaato inay nafteeda haysato ruux kale oo fahmi kara, qadarin kara, ilaalin karana xuquuqda, dareenna u haya sida ay tahay. Kala fogaanshaha, niyad-jabka, dhaawaca iyo qalbi xumaanta waxay ku keentaa inay dareento murugo, kalsooni darro. Soo inantu waxay u baahan tahay qof intaasba ka dhowraya. Nambar 5. Fahan calaamadaha ay muujiso. Haddii inantu aad ku aragtay inaysan ku danaynin oo aysan ku siinayn waqti kugu filan, mar walbana mashquul tahay, waxa ay markaana u badan tahay inay ku jirto nolol kale iyo haasaabo kale, markaana laga yaabay inaysan kuu qalmin adiga. Sow markaasoo kale waa inaad fahanto shucuurteeda. Haddiiba ay midaas jirto, u daa nolosheeda oo faraha uga qaad. Taasi waxaa ku jirta degganaantaada iyo caafimaadkaaga. Tan xigta, fahan calaamadaha ay ku siinayso ee ku aadan jacaylka. Haddiina maalin walba ku soo raadiso, ku soo wacdo, waqti walibana jacayl inay garabkaaga ahaato, mar walba indhaha kula raacda. Soo markaas waxay u badan tahay inay ku doonayso adiga. Waa inaad fahantaa qodobkaas oo aad qaaddaa tallaabada ugu wanaagsan oo aad qofkaasi ku soo jiidan karto. Waa midda ugu muhiimsan oo uu qof waliba rabi lahaa. Soo haddiiba taasi ay jirto, waa inaad fahantaa oo aad qaaddaa tallaabooyinka ku habboon. 6. Iyada sii mudnaanta koowaad. Dumar badan ayaa ku qanaca inay dareemaan qofka ugu muhiimsan noloshaada inay tahay iyada, ugu yaraan inta badan waqtigaaga. Haa, tani waa muhiim. In iyada laga horreysiiyo wax walba waxay inantu ka dhigtaa mid ay kugu dareemayso kalsooni badan. Asxaabtaada, qoyskaaga iyo xitaa naftaada inaad iyada ka horreysiiso ayaa waxay kuu keeni kartaa inay si wanaagsan u fahanto naftaada. Taas micnaheedu waxay tahay in loo helo waqti aad kaga horumarin karto baahideeda, rabitaankeeda ama dareenkeeda. Muujinta calaamadahani waxay oggolaanaysaa inay ogaato inay run ahaantii muhiim kuu tahay, waxayna calaamad u tahay inaad noqon doonto waalid wanaagsan maalin maalmaha ka mid ah haddii aad doorato inaad carruur dhashaan. 7. Tusi inaad danaynayso iyada. Haa, tani waa qodob aad u muhiimsan, waayo tani waxay ka dhigtaa iyada inay aad u faraxdo. Waxay ogaataa inuu jiro ruux kale oo aad u danaynayo markii laga soo tago waalidkeeda. Waxaad iyo jeer ogaataa in haweeneydu leedahay qalbi wanaagsan oo naxariis badan. Soo haddii baad inantu muujiyeyso 100% way ku fahmaysaa. 8.
Ha qasbin iyada. Intaad process-kan ku jirto, waxaa macquul ah inay kuu sheegto inay ku jirto xiriir kale sidii qodobkii horey. Fahan oo ha ka hordhicin hadalkeedii. Kadibna si wanaagsan u soo dhaweey hadalkooda, kuna dheh, "Okay, waan ku faraxsanahay midaas." Waayo, sidaan horey kuugu sheegay, jacaylku maahan qasab. Qofna kuma qasbi kartid inuu ku jeclaado, qofna kuma qasbi kartid inuu ku naco. Waa astaamo ku yimaada si dabiici ah. Haddii aad doonayso qof, samirkaaga ayaad ku heli kartaa iyo inaad samayso astaamo weliba oo wanaagsan. 9. Nafsadaada kalsooni ku qab. Ha u beddelin qof dartiis sidaad tahay. Siiba dumarka aad ay u necab yihiin qofka iska dhigdhiga qof uusan ahayn. So inantu waxay awooddaa inay ogaato inaad tahay iska dhigdhige. Adiga is ahaw. Adiga ah qofka wanaagsan oo adiga ah qof aad u soo jiidasho badan. Waan ogahay, maxaa yeelay waan la kulmay. Qof ayaa mar walba wuxuu iska dhigdhigaa qof uusan ahayn. Markiiba xiriirkiisa halkaas ayuu ka ekaaday oo waa lagu nacay dabeecaddaas. Waana sababtaan kaaga digayo sidaada ahaw. Qof hadduuba ku dooranayo, sidaada ha kugu doorto. Kalsoonidu waa qalbiga, dibadda ugu muuqo sidaad tahay iyo waxaad qabato, xitaa haddii aad ka shaqayso shaqo adag. Noqo mid ku faana. 10. Noqo qof cafis badan. Ha u qaban waxyaabaha yaryar iyo kuwa waaweyn ee aad kala kulanto iyada. Macquul inaad saaxiibo tihiin, haddana aad kala kulanto waxyaabo aadan ku qanacsanayn, habka ay u samaynayso ama ay kula hadasho hadallo xun. Adiga noqo qof qalbi wanaagsan. Waxba ha u arkin. Beri waxaa dhacday inaan aad u qalbi wanaagsan ayaa maalin waliba aad u caayi jirtay gabadh. Maalin walba hadallo xun kula hadli jirtay. Weligiisna waxba uma arkin. Wuu ku qosli jiray, wuuna ka tegi jiray. Ilaa mar walba ay sidaa kula dhaqmi jirtay. Ugu dambeyn wuu ka tegay oo safar gaaban ayuu aaday. Maxaa dhacay? Ma garan kartaa? Heer gabadhi waxay gaadhay ay reerkiisa aado si ay u ogaato waxa helay. Waa wiilkii ay mar walba caayi jirtay, hadallo xun kula hadli jirtay. Maantana wuu ooyeysaa oo leh waan u baahnahay. Ugu dambeynna waa loo wacay oo safarka ay uga yimi, wuuna u yimi. Markiiba waxay sheegtay inuu xiistay wanaaggiisa, maalin walbana waxa ay raadinaysay codkiisa naxariista lahaa. Waxay u sheegtay in habeenno badan ay u ooyeysay isaga, halkaasna jacayl ayaa ka dhashay. Sow mar walba inaad qalbi wanaagsanaato waxay ku siin kartaa fursadaha ay dadka kugu jeclaan karaan. Gabadhu si kastoo ay kugula hadasho hadallo xun, waxaa hubaala inuusan qalbigeeda jirin. 11. Kadis ugu hadyaday. Tani kuma qasbanid, laakiin way ku caawin kartaa. Xitaa haddii ay kugu adkaato kadiska, ugu yaraana qado ama casho ku casuum. Inkastoo surprise-ku yahay shayga ugu wanaagsan in qofka lagu kasbado qalbigooda, waayo waxaa macquul ah inaad saacad hadiyad uga dhigtay, soo gacantuna ay ugu xidhan tahay. Ma ogtahay inay adag tahay inay ilaawdo qofka hadiyaddaa keenay? Soo ugu yaraan kama baxaysid maskaxdooda. 12. Noqo qof si wanaagsan u dhegaysta ayada. Ma jeclaan doonto qof aan xasuusan karin waxay tidhi. Haddii ay taasi kugu adag tahay oo aad ilaawaysid hadalkeeda, ma noqon kartid mas'uul wanaagsan. 13. Hadafka aad leedahay noloshaada u sheeg. Tani waxay kaa caabisaa waxay tahay inay ogaato inaad tahay qof qorshe leh oo aan ahayn bilaa camal. Midaana waxay ka qayb qaadanaya inay kaa hesho ama ay ku sii danaysaba. Uga sheekay qorshaha guur haddii ay ku siiso jaanisyo. Tusaale, adigoo wada sheekaysi la lahayd, waxaad ku dhahdaa si kaftan ah, haddii aan fursad u helo inaan nolol kula wadaago adiga, waxaan kaa dhigan lahaa boqoradayda oo waxaan ku dejin lahaa qasriga dunida ugu weyn. Waxaana gacantaada saari lahaa furaha qasrigaas. Ma garan kartaa qasrigaan ka hadlayo? Waa qalbigayga. Waxaan dhali lahayn ubad wanaagsan oo uu Eebbo noogu deeqo. 14. U dir ereyo jacayl oo aanan ilaabi karin iyada. Siiba waxaad u dirtaa habeenkii marka ay seexato kadib SMS ahaan, ayagoo aad u kooban aadna u yar. Tusaale, midkan waxaad u qori kartaa marka ay seexato kadib: waxaan isku dayay inaan hurdo anigoon adiga kaa fikirin, laakiin qalbigayga wuu diiday, wuxuuna codsaday iftiinkii qalbigayga. Wuxuu i weydiiyey lamaantiisa, ma waxaanu sheegaa inay huruddo? Waxay ila tahay inaan ku tabay, waayo dhinac waliba una seexdo adigaan kaa arkaa. Hurdadii dhan waxaa qaatay jacayl. Kani waxaad u dhexgelin kartaa wada sheekaysiga. Dunida ballaaran habeen waliba waxaa midooba lamaanayaal. Inaguna waa goormaa? Maalintaydu iima qurux badnaanayso adiga la'aantaada. Kanina waxaad u dhaafi kartaa marka ay seexato. Farxad iigu seexo iguna soo toos. Qofka ugu dambeeya ay ku dhaha habeen wanaagsan ayaan ahay. Maxaa diidayaa qalbigaagana inaanu noqdo qofka keliya ee ku jira?
Waa tahay saaxiibayaal, muuqaalka intaas ayaan kusoo koobayaa. Subscribe garaysa YouTube-ka si ay kusoo gaaraan muuqaaladeena xiga. Muuqaalkan like noo saara. Mid kaa mid lamid intaan ku kulmi doono, guulaysta saaxiibayaal. Salaam.